Xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan dhowr iyo toban maxbuus oo saraakiili ku jirto in si qarsoodiya loo sii daayey ayaan haddii Alla kuu runay barnaamijkeena aan kaga hadlaya. Waxaan idiin sheegay cajaladii u dambeysay in maxaabiis la sii daynayo oo la qarinayo oo nimankii shalay tola hadlay ee Habar Jeclo ee maxayday Faysal nin xabad ku dhuftay baa la sii daayey iyo waxaa lahaa in xukuumaddu soo dirtay oo maxayday lagu yidhi dadka dejiya oo magaranaysa iskaga dhiga nasteexo, cid kale si aanay u hadal, idinku hadla ayaan idiin sheegay. Nimankaasi raadaasaas ayay ahaayeen. Dad badan baa se u qaatay inay nasteex yihiin u hadlaya Faysal Cabdi Bootaan ama maxaabiista kale Somaliland. Midna umay hadlay. Gurigay ku shirayeen iyo ragga lacagta lagu siiyo iyo inta maxayday shaqadaa loo dirtay iyo Xuseen Caanoolihii markii horena dagaalkii ciidamada madaniga ahaa uu Xirsi lahaa qoryaha ka soo qaad, marka horena qoryaha geeyey lahaa iska dhigayay in magaranaysa dadka destaad raacinayey. Nimanka wax diidanay dee ummadda kama hor iman karaan, laakiin inay isku dhex daraan marka hore oo isu ekeysiyaan, marka dambena soo kala guraan weeyaan. Waa khiyaamada noocaasa ayay dee ku shaqaynayaan, ilan si mutaxaan ugama hor iman karaan ummaddii, way fashilmayaan. Xuseen Caanooli qoryaha ka soo gurayey Qorilugud la geeyey bikeemyada ayuunbaa shalay tolan intuu odayaashan shiriya yidhi iska dhigana u hadlaysaan maxaabiisteenna. Maxaabiista la sii daayey ee aan xogta ku haynaa ee ayagu ay qorayaan ee huwanti qoraysaa waa 13 maxbuus oo saraakiili ku jirto. Biduuni sabab, biduuni shardi baa loo sii daayey. Waxaan xogta ku hayaa daraad baa la sii daayey baa la leeyahay wakhtigu ahaa in Suldaan Maxamuud Guuleed oo yimi maalintaa lafteeda uu taliyaha sirdoonka u tagay oo ku yidhi joojiya arrintaasi aynu ka fiirsanay. Uu isaguna ku yidhi dalka dee anigu ma xukumee, madaxweynaha xukumee, madaxweynaha dee ula tag, anigu ma xukumee. Ninka intiisa waa la sheegaa, wuxuu doonaba uga jeeda isagu, aniga amar baa la siiyaa ku yidhi. Intaasina waa xogaan hayo oo positive on ka sheegay Suldaan Maxamuud Guuleedo dhowr cisho joogay magaalada Hargeysa. Arrintaasi waa mid lagu wada socdo oo madaxweyne Ciro laga saxeexday. Nimankii marka horena dagaalka lagu hayey ayuunbaa doonaya maantana inaan Faysal soo bixin iyo kuwa la midkii mar rabaan habeen xalay oo tegey, waayo wakhtiga la gelinayo, ragga lacagta la siiyo, sida loo busteynayo dadka, sida loo magaranaysaa ayaa ka muuqata. Mar walba waxa la leeyahay waxbaanu wadnaa iyadoo waxba la wadin, waana lagu sii adkaynaya. Raggii la dhaafsanaana waa kuwa la sii daynaya maalin walba. Ruqa ninkii lahaa dabada haya baa la ma kacdo, daacad kama aha, waana taa caddaatay inaanay daacad ka ahayn. Dee Faysaluun nagama xidhnay, rag badan baa naga xidhan, laakiin cidda kale waxba la iskaga tirin maayo. Intii u xigtay weeyaan intan ka shaqaynaysa hagardaamada ee meesha qura ka baqanaysa halka ay tahay ee bustaynaysa. Ninka u hadli jiray dhowrka goor u hadlay ee la yidhaahdo maxay Xuseen ee Axmed Faarax waa la xidhay. Arrintaa ka hadalkeeda loo xidhay si aad ugu hadashaa. Maanta waxa la saaray oo baxay oo saddex gaari oo qabaala ah iyo gaari bogoso isagoo wato, afartaa gaari kaxaysto iminka gurigii Faysal joogay mar dhaweyto, ninka korneylka ah ee Axmed Dhaka la yidhaah ee reer Raage ee reer Muuse Raage waxa uu joogay gurigii Faysal Cabdi Bootaan, weliba bahda gabadha la yidhaahdo Daado gurigeeda. Waxa halkaa loo geeyena waa bustayn iyo arrim iyo baqal laga qabo waxaanay sameeyeen. Wuxuu la shiray ciidamada gobolka Togdheer ee saraakiisha ah ayuu la shiray Dhako. Waxa uu gaar ula shiray kuwa Axmed Faarax. Waxa laga hortegayaana waa waxay sameeyeen bay ogyihiin.
Dalkaynu joognaa waa kaa ka halkaa nagala dagaalamay, maxaabiista u xidhantay iyo ka halkan joogaa way isku xidhan yihin. Kuwii shalay wada socday ayuunba bardowladda ku jira oo haddana wada socda. Inkaartii nagu dhacday wiiggii horena waan idiin sheegayoo Faysal Cabdi Bootaan oo maxbuusa baa lala soo hadashiiyey reerkiisa oo lagu yidhi waxaad tiraahdaa buuqa joojiya, hawl baa socotee. Ilaah baan idinku dhaarshay, ma wax nasab iyo dad u wanaagsan, dad inuun damiir leh ay samayn karaanba nin xabad dhafoorka lagaga hayo maxbuusa in la yidhaa sidaa aan kunidhaa u hadal u hadal oo la talageliyo? Ma talow leeyahy waaba maxbuusa. Ma waxay yidhaahdaan wax ka soo horjeedu odhan karaa? Waa markii labaad ee ay ka hadlayaan. Horay shirkii loogaga hadliyey berigii uu fashiliyey Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, suldaanka guud Habar Jeclo. Maalintii uu suldaanku hadlay ee waxoodii uu masaxay ee hadalka qiimaha leh ee qarada leh ee danta Habar Jeclo iyo danta Isaaq iyo ta Somaliland ba ahayd ujeediyena, cajaladiisii wallaahi baan ku dhaartee waa lagu dagaalamay inaanay bixin. Ninkii eryanaya cajaladuna markhaatay leedahay waxa weeyaan ina Baxayr buu ahaa, markhaatay lahayd. Suldaan Guuleed maanta ha ka yabuur, laakiin hadduu daacad ka yahay dee shir saaid buu qaban lahaa siduu maalintaaba u hadlay. Maalintaa markii Suldaan Cabdilaahi hadlay wuu ka daba hadlay Suldaan Maxamuud Guuleed oo wuxuu eedda saaray Saleebaan ka Guurtida, Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Buu yidhi dagaalkan ayagaa wada, haddaba dagaalkii laynagu soo qaaday, kii horena ayagaa riday, kuwii ku shaqaysan jiray baa ku shaqaysanaya, ujeedooyin baa laga leeyay, annagaa lanoola jeeda. Saasuu hadlay. Way duubanta, way taallaa. Suldaan Cabdilaahi baanu ka daba hadlay. Dee hadduu daacad ka yahay oo sidaa laynoo khiyaameeyey oo daacad ka yahay oo hadalkiisiba waanigaa sheegaya uu ku yidhi ninkaas, dee siduu maalintaaba u hadlay buu hadli lahaa. Reer Somalilandna waxaan idiin sheegaya intaa culayskaa la saaray Faysal Cabdi Bootaan iyo Burco iyo Axmed Faarax oo qayb ka mid ah Habar Jeclaa mooyaane, Somalilandta kale waxba la iskaga tirin maayo ee dadku ka xidhan yahay. Wax allo wax la iskaga tirinayaa ma jirto. Dad la riciyadeeyey oo laga adkaaday baa loo qabaa inta kale. Markaa Buurmada wuxuu doono ku hadlaya juuq odhan kareen, kuwa kale wax bilaa macnaa ku hadlana jeelka la geynayo, weliba hooyooyinkuna la dilayo, ee weliba iyagoo meyd ku yaalla laleeyahay inanka yare kaliyaha buran li muxuu hadlaya. Waryaadhahe, war dalka dowladeed ma joogto, cadow bayna qabsaday aan naxayn oo carruuraha xidhaya oo guryaha ka duminaya oo laba jirka iyo saddex jirka xidhaya oo caqli inagaga soconaya aanu jirin oo naxariisyo aanay ku jirin oo awooddii dowladnimadeenna aynu siinay inagu dilaya oo inagu khiyaamaynaya oo daacad cid kale u ah. Salaasadana way imanayaan ictisaamkii ka soo hadlayey maxayday Laascaanood ee shisheeye ahaa way imanayaan. Waxa wax isku shushubanayaan waa intii shalay Laascaanood qabsatayna soo weerartay oo badhna dowlad noo yihiin, badhna ay u xidhan yihiin baa sidii uun isu wataa. Dowladnimadu waa daacad loo yar aduu ahaato ummadaada. Nimankaasi khiyaamo ayay kursiga ku soo fuuleen, khiyaamay nagu maamulayaan, cadaalad darray nagu maamulayaan, yacni xumaan bay nagu maamulayaan iyo budhcadnimo iyo inay xoolahana boobaan haddii Alla kuu roon yahay, ummaddana aanay cadaalad falin, waxay doonaan ay sameeyaan. Meel walbay ku qorayn maxaabiista tiradoodu maanta, magacyadooda iyo cidda yihiinna gadaal laga soo sheegi doonaa. Somalilaney, war fadhigaa laga kaco, waa layna qabsaday.
Warka xiisihiisiyo xaasha ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.